Wasiirro ka mid a dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya oo haatan booqasho ku maraya qaaradda Yurub, haatanna ku sugan magaalada London, ayaa waxa ay kulamo la qaateen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladaasi, iyagoona kaga warbixiyey xaaladda dalka Soomaaliya xilligan uu marayo. Warbixinta warkaasi waa kan waryaheena magaalada London, Ibraahim Cumar Baafo, oo noo diyaariyey.
Kulankan ballaaran oo lagu soo dhoweynayey labadan wasiir oo ka mid ah xukuumadda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay isla galbeedka magaalada London, iyadoo ay kasoo qayb galeen dadweyne aada u fara badan. Dabcan dadka Soomaalida qurba joogta ah ayaa wakhtigooda u huraya, shaqooyinkoodana ay uga soo fasax qaateen, qaarkood iyagoo shaqaynayay. Waxaana laga dareemi karaa wejiyadooda inay ka muuqataa kuwa baahi u qaba nabadda iyo weliba ammaanka, iyagoo weliba warbaahinta kala socda xaaladda dalku uu ku sugan yahay ayaa haddana waxay jecel yihiin inay dhegaystaan wasiirada warbixintooda. Wasiiradani ayaa aada uga farxeen markii ay arkeen dad intaan la eg oo meel isugu yimid, aanan ku dhex jirin mid qori wata, waxayna halkaasi ku fahmeen nabadda qiimaha ay leedahay iyo weliba ammaankaba. Laga yaabaa marka ay dalka joogaan inay 100 ruux ay daba socoto si ay u sugaan ammaankooda.
Dr. Dahir Geli, Information Minister, and Abdi Rahman Jinaku. I want to welcome you to Brent. Thank you very much for coming to Brent today. I think that their presence here today signifies the progress and the continued progress that's happening in Somalia, and that we hope that it continues and that we have peace throughout the country. So I thank you very much for coming to update the community today.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in Soomaali weyntii ay hoolka soo buuxisay. Waxaan jeclahay inaan dhammaantiin idinku soo dhoweeyo Brent. Brent ood og tihiin inay tahay xaafadda ugu ajnabiga badan waddankoo dhan. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay inay labada wasiiroo timid ay ka bilaabeen safarkoodii xaafadda Brent.
Wasiiradeenna qaaliga nagu ah iyo inta naga maqan iyo inta waddanka jirta ee noogu dhabar adayga dhibaatada maanta aan cidna ka qarsoonayn inay ka qayb qaataan kaambayinka dowladnimo ee Soomaalinimo. Annagana waa ku faraxsannahay inaan soo dhoweyno, aad baanu ugu niyad furannahay.
Saacatal wasiir, wasiirka warfaafinta Doctor Daahir Maxamuud Geelle, wasiirka cadaaladda Doctor Sheekh Cabdiraxmaan Janaqow, madaxda kale oo la socoto, xildhibaanada horey noola sii joogay oo haddaa iishaydu qabanaysay, Tarsan iyo Ibraahim Xabeeb iyo ragga kale oo lamidka ah, dhammaan madaxda badan oo halka fadhiso oo sharafta leh, annagoo qalbi furan iyo gacmo furan idinku soo dhowaynayna, waxaan idin leenahay ku soo dhowaada. Halkan waxa fadhiyo waa jaaliyadii Soomaaliyeed ee dowladda iyo madaxda u ahaydeen.
Haddaba markii ay dhegaysteen qaar ka mid ah jaaliyadda oo uga warbixisay qurbaha iyo dhibta ay ku qabaan, ayaa markii dambe waxaa labada wasiir iyana halkaasi ka hadleen, waxayna ka warbixiyeen xaaladda dalka uu marayo. Waa kuwan iyagoo jaaliyadda u waramaya.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee qiimiga badan, mudanayaal iyo marwooyin, caruur, dhallinyaro, waayeel intaba, waan idinla qaybsanaynaa dhibka iyo xanuunka sida aada noola qaybsanaysaan midka annaga aan maaragtay ku dhex jirno intii hadda weli waddankii ku hartay. Waan wadaagaynaa labadii dhibba. Waxa halkan ku xanuunsanna waa annaga, waxa xagga ku xanuunsanna waa annaga. Inaan marka inta iskaashanno aan kaas xallinno si uu kani u xallismo. Waxaa xalka uu ku jiraa inaan midka waddanka ka jira xallino si uu midkaan u xallismo, waayo haddii kaas xallismo adigaa soo noqonaysaa, waddankaagaad imanaysaa, dhibkan waa ka baxaysaa.
War annaga dowlad haddaan nahay, dadkaan jeclaynay baa arrinka ka nooga baxay. Wasiiradii baa ku baxay, xildhibaanadii baa ku baxay, saraakiishi baa ku baxay, welina waan u soo taaganna. Marka waxay ila tahay in aan annaga hilibkeenna iyo dhiiggeenna aan ku bixinno dalka dantiisu sida ay ku jirto iyo diinta Islaamka fasirka saxda ahee loo baahan yahay in laga bixiyo, wax ka qaalisan oo heli karna ma jirto.
Iyadiina waxaan rabnaa in sidii walaalkay Cabdulqaadir Cali Cumar maalinkii la dilay, la gowracay raggii qiimaha badnaa ee wasiirada ahaa, markaan ku dukayna janaasada uu yidhi, waxaan u sheegaynaa dadka qaraxa samaynaya, dilka samaynayo, dadka kan waxa ay ku dhinteen, waddaday ku dhinteen inaan ku taagannahay xataa haddii aan ku wada baxayn. Annaguna hadda harsiina waxaan ka leenahay waxaa naga go'an waxa ay naftu u qaalisan tahay inaan ku bixinno.
Fanaaniinta oo horey loogu bartay inay soo bandhigaan heeso madadaalo ah ayaa baryahan dambe iyaga iyo weliba abwaaniintuba ay hal abuuraan heeso xambaarsan fariimo. Qof walba oo xilkas ahna heesta ayuu kaga bogan karaa.
Hadda fanaaniintii waan la hadleen. Maalin aan hadda intaan Xamar joogay hees aanan weligay ka maqal Raadiyo Muqdisho ayaan ka maqlay. Malaha kuwa hadda dhow la keeno oo raggiinan iyo haweenkiinan kale ay curiyeen ayay ka mid tahay. Raadiyay ka baxaysaa, waa ka yaabay sida ay u hadlayso. Waxay leedahay islaamku islaan ma dilo, diinteennuna waa ammaan. Ayaan daranaa qofkii aakhiro janno doonayee ibliis u adeegaya. Qofkani ogow marka uu dadkan laynayo, ardada laynayo, ma odhanaayo yacni kii oo waalnaayoo kale maaha, jannaan rabaa buu leeyahay, aakhiruu janno ka rabaa. Haddana ibliis uu adeegayaa, sababtoo halkan inaan janno laga helayn waa caddahay, waa wixii lagu naartagay ayuu janno ka rabaa.
Ugu dambeynna waxaa lagu gelbiyey heestii astaanta qaranka oo ay si talantaaliya u qaadayeen labada fanaan ee qaran, faynuustii fanka waa Faadumo Qaasin Hilowle iyo weliba Maryan Mursal Ciise.
Istiqlaal nin loo diido la doonsada.
Caalayahow tilmaan wacanba magacaagu taamku yaho, xidigtiina tirinaysa dhexda kaaga sii taale.
Dabcan waxay ahayd munaasabad midii ugu ballaarneed ee caawa ay jaaliyadda Soomaalida halkan isugu yimaadaan. Sidaad arkayseen, boqolaal Soomaaliya ayaana halkan isugu timid. Waxyaabaha ugu weynaa ay ka hadleen wasiiraduna waxay ahaayeen runtii amniga magaalada Muqdisho iyo weliba xaaladda la soo cusboonaatay tan iyo markii ay xilka ay qabteen. Waxaana dadweynaha Soomaalida halkan ku nool amaba dalkan Ingiriiska loo sheegay in madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu imaan doono bishan 10-keeda, isagoo la qaadan doono kulankii ugu ballaarnaa jaaliyadda ballaaran ee Soomaalida ee ku nool dalkan Ingiriiska. Ibraahim Cumar Baafe.
Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam! Waa suuq cusub oo la idiin furay oo lagu magacaabo iibka.com, kaasoo aad ka heli karaysid wax walbood u baahan tahay inaad iibsatid, iyo weliba adigoo bucsharadaada noocay tahaba ku soo bandhigi kara si lacag la'aana ama bilaashaah. Waa suuq casri ah oo online-ka ah, iyadoo wiilka jooga magaalada Xaradheere ee dalka Soomaaliya iyo gabadha joogta Sydney, Australia ay wax ku kala iibsan karaan iyagoon is arkin. Bal hadda ka warran casrigaas iyo sida fiicane lagugu soo diyaariyey. Waxaa intaasi dheer in iibka.com aad ka heli karaysid waxyaabaha elektroniga ah iyo weliba daawooyinka muhiimka bini'aadamka u ah, sida ta lagula dagaala cayilka si quruxdaadii ay u soo laabato haddaad tahay wiil ama gabar, iyo weliba daawooyinka kale ee bidaarta lagula dagaalamo si aad u xusuusatid jalladii dhowr iyo toban sano ka hor ay kuugu dambaysay oo timahaagii oo kuu soo baxay aad ku shallaysan kartid. Meel kastoo aad joogtaan ha u daymo la'aanina inaad wax ka iibsataan, bucsharadiinnana si lacag la'aana ugu bandhigtaan suuqa iibka.com.